Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay xubno ka tirsan Daacish oo ay ku qabteen howlgalkii maanta ka dhacay ceelka Il Abal oo u dhow deegaanka Buruc ee degmada Qandala. Deegaankaas oo ka mid ah goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan firxadka ama haraadiga kooxda Daacish. Howlgalkii maanta ayaa ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, waxaana qayb ka ahaa sahan hordhac ahaan loogu sameeyey ceelka Il Abal ka hor inta aan la hareeraynin kooxdii firxadka ahayd ee halkaas ku dhuumaalaysanayay kuna ilaalinayay xubin sare oo ajnabi ah oo ka mid ah amiirada ugu sarsareeya ee kooxda Daacish. Ciidanka ayaa howlgalkan ku dilay laba ka mid ah kooxda, sidoo kalena waxay sheegeen in ay ku daba jiraan xubno kale oo Daacish ah oo la socday xubnaha la dilay iyo xubnaha la qabtay oo uu ajnabigu ka mid yahay. Howlgalkii maanta ayaa gebi ahaanba loo fuliyey sidii loo qorsheeyey ee ay soo bandhigeen shaxdejiyayaasha ciidamada ku howlan la dagaalanka Daacish, kuwaas oo ku baacsanaya qarfaha buuraha dhaadheer ee Calmiskaad haraadiga firxadkan. Bayaan kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu yidhi: ciidanku waxay qabteen xubno ka tirsan firxadka argagixisada Daacish, waxaana weli ku daba jirnaa ugu yaraan laba kale oo la socday, iyadoo sidoo kale goobtaas lagu dilay xubno kale oo ka mid ah. Culayska howlgallada socda awgiis ayay firxadka Daacish waxay noqdeen wax la laayo, wax isa soo dhiibay iyo kuwa ilaa iminka lagu daba jiro. Ciidamada Puntland ayaa muddo ku dhow sannad dagaal xoogan kula jira kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad, waxaana intii uu howlgalkaasi socday ay gaareen ciidanku guulo waaweyn oo la taaban karo oo ay kaga sifeeyeen Daacish buuraha ugu halista badan deegaanada Calmiskaad. Ciidamada ayaa muuqaal ay soo duubeen kusoo bandhigay xubno la qabtay oo ay ku jiraan xubin ajnabi ah oo sheeganaya in uu ka soo jeedo dalka Turkiga. Sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay bishii Juun soo bandhigeen xubin kale oo ka tirsanayd kooxda adoolka ku timid geyiga Soomaaliyeed, xubinkaas oo u dhashay isla dalka Turkiga sida ninka maanta gacanta lagu dhigay. Dagaalkii ama howlgalkii maanta ayaa noqday mid taariikhdu xusi doonto, maadaama indhaha caalamka ay Puntland maalin walba soo istaajiso xubno ajnabi ka mid ah kooxda argagixisada Daacish ee ka dagaalama gobolka ugu dhulka weyn geyiga Soomaalida ee Bari, gaar ahaana buuraha dhufaysyada dabiiciga ah caanka ku ah ee Calmiskaad. Bilowgii howlgalka, ciidanka difaaca Puntland ayaa madaafiic bartilmaameedaysan ku garaacay dhufaysyo ay ku jiraan ninkan la qabtay iyo ilaaladiisa, weliba ilaaladiisa khaaska ah, balse bartilmaameedka oo saxnaa aawadeed ciidanku waxay goobtii ku dileen laba ka mid ah ilaalada khaaska ah ee amiirkan iminka gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena waxay si dirqa ah ku baxsaday laba ka mid ah xubnihii ilaalada, iyadoo ilaa iminka lagu daba jiro, walow aysan ciidanku ka harin oo gooraha dhow laga yaabo in lasoo tabiyo soo afjaridooda. Amiirada ajaanibka ah ee ka tirsan kooxdan marinka habaabsan ee doolka ku yimid buuraha Calmiskaad ayaa badanaa samaysta ilaalo gaar ah oo weliba ay kalsooni gaar ah ku qabaan, kuwaas oo qaba ama la siiyey tababaro ay ku difaaci karaan madaxda ay ilaalinayaan ee ajaanibka ah. Si kastaba, ciidanka difaaca Puntland oo qorshahoodu yahay in ay sir iyo saaqba kula dagaalamaan Daacish ayaa mar kasta dhulka la jara argagixisada ku timid doolka geyigan.
السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. Adiga Turki, Turki.
نعم.
ايه، من تركي.
تركيا.
ما شاء الله، ninkaa waa nin Turkiya maanta soo qabanay, waa Daacish.
Ciidan weynaha reer Puntland waxaan u sheegayaa inay guulaysteen, maxaabiisna aan gacanta ku hayno, insha Allah bilmillaahi kariim. Dagaalka iyo halgankuna waa sii socon doonaa.
والحمد لله أنا وصلتهم، ما يقتلونكم بالأكد. إذا جئتم إن شاء الله عندكم أمن موجود، والحمد لله الآلام موجود، يعطونا انتهاء الشربت إن شاء الله. حتى قالوا إن شاء الله نحن نرسلكم بلادكم، فقد تأتون هنا وما تقاتلون معنا، يقولون هكذا. وتركيا يخبركم الذي يخبركم موجودين. Türkiye'den gelenler var ise buraya gelebilirler. Dağın yukarısındalar. Sadece teslim olmanız yeterli. Bunu size söylüyorum. Yani onlar da Müslüman. Sizi öldürmeyeceklerine dair söz veriyorlar. Teslim olabilirsiniz yani, size bunu söylüyorum. Yani Müslümanlar kafir falan değiller. Söyledikleri gibi. Ama gelmek istiyorsanız gizlice gelin. Sizi cezaevine almasınlar. Selamun Aleyküm.
خلاص تمام.
أنا قلت لهم لا ما والحمد لله أنا وصلتهم، ما يقتلونكم بالأكد. إذا جئتم إن شاء الله عندكم أمن موجود، الحمد لله الآلام موجود، يعطونا انتهاء الشربت إن شاء الله. حتى قالوا إن شاء الله نحن نرسلكم بلادكم، فقد تأتون هنا وما تقاتلون معنا، يقولون هكذا. وتركيا يخبركم الذي يخبركم موجودين. Türkiye'den gelenler var ise buraya gelebilirler. Dağın yukarısındalar. Sadece teslim olmanız yeterli. Bunu size söylüyorum. Yani onlar da Müslüman. Sizi öldürmeyeceklerine dair söz veriyorlar. Teslim olabilirsiniz yani, size bunu söylüyorum. Yani Müslümanlar kafir falan değiller. Söyledikleri gibi. Ama gelmek istiyorsanız gizlice gelin. Sizi cezaevine almasınlar. Selamun Aleyküm.
خلاص تمام.
أنا قلت لهم لا ما
Ku soo dhowaada YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi.